Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Rasuulullahi calayhi afdal salaatu watamu tasliim ayaa wuxuu leeyahay: yatanazalu rabbuna ila samaai dunya. Xadiidka saxiixa baa rasuulku wuxuu ku leeyahay sala alla alay salam, Ilaah baa wuxuu usoo degaa samaawaadka adduunyada, yacni samada adduunyada Ilaahay subxana wa tacaala usoo degaa habeenkii qeyb ka mid ah. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: man yas'alunii fa uctiyah, yaa wax i weydiisanaya aan siiyaa. Man yas'alunii fa uctiyah, waa ay ciddii wax i weydiisanaysa oo aan siinayaa. Wafiisa yani man yastakfirunii fa akfiru lah, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo aan u dembi dhaafaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu intuu habeenkii soo dega si asaga u qalan tabaaraka wa tacaala kayfiye asaga subxana wa tacala usoo dega. Degid marka la dhaho, insaan haddaan nahay, ibni aadam haddaan nahay, qalbigaada yuusan u qaadan annaga marka aan meel fuulno sidaan u fuulayno, markaan kasoo degayno saan uga soo degayno, ha u qaadan. Maxaa yeele Ilaahay subxana wa tacala sifaadkiisa waa wax asaga u khaasa Allah subxana wa tacala, siduu asaga u qalanta weeyaan. Qalbigaada marka waxa taqaana ma ahan weeyaan macnaheeda. Ilaahay subxana wa intuu soo dego ayuu wuxuu leeyahay: yaa wax i weydiisanayo aan siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo dembigiisa dhaafaa, yaa arzaaq i weydiisanayo arzaaq aan siiyaa. U fiirsa, yani Allah subxaanahu wa tacaala marka uu sidaa leeyahay, macnaha xilligee waa maxaa ay tahay qofka insaanka muslimka ee mu'minka ah inuu sameeyo xilliyadaasi khaasatan ee Ilaahay rasuulkiisa uu inoo sheegay habeenka saddex meelood marka loo qeybiyo waa qeyb ka mid ahoo oo ah yacni xilliyada markaasi salaatuleelka la tukado, xilliyada tahajudka la tukado baa mu'miniinta Rasuulullahi alay sla slam wuxuu leeyahay: waxaad kaga faa'iidaysataan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu diyaar idin leeyahay inuu idin siiyo wanaag, inuu idin siiyo, maxaan ku dhahay, dembi dhaaf, inuu dembigina dhaafo, inuu macnaha yani wax walbaad doonaysaan aada warsataan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa Alla inuu idin macnaha siiyo. Yaa ka faa'iidaysanayo weeyaan macnaha. Ma tahay qof intuu soo istaago habeenkii soo toosa kaca Ilaahay subxaana wa tacaala dhaha: yaa rab, biman aluudu waman ashkuu lahu xaali siwaaka yaa rab fii xillii wa tilxaali. Yaan u sheegtaa dhibta i haysata, waxa aan dareemaya, murugada i haysata, yacni culayska aan dareemaya yaan u sheegtaa Ilaahu aan adiga ahayn. Biman aluudu waman ashkuu lahu xaali, xaaladeyda waxa aan ku suganahay yaan u sheeganayaa. Siwaaka yaa rab fii xilli wa tilxaali, xilliga aan joogo naganahay iyo xilliga aan maqanahay safarka ku jiro, xilli walbaba Ilaahow yaan waxa adiga ihaayaan u sheegta aan adiga ahayn, yani maca adiga keliyadaan ku sheegana weeyaan macnaha. Ha, biman aluudu waman ashkuu lahu xaali siwaaka yaa rab fii xilli wa tilxaali, taqdii biamrika yaa rabbii faaqbaluhu, taqdii biamrika yaa rabbii waaqbaluhu. Ilaahu arrintaadaad goysaa, ha sidaa doontaad u goysaa, anna waan aqbalaa. Fa anta aclamu yaa raxmaan bilxaali, Ilaahu xaaladeyda waad og tahay. Ha, waatuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu Ilahay Qur-aanka noogaga qisoonayo, noogaga warramay, uu leeyahay Nabiyullaahi Muusa: waqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ha, markuu usoo dhaamiyey, fasaqaa lahumaa huma tawallaa ila dil. U fiirso, intuu usoo dhaamiyey ee dadkii soo caawiyey, gabdhihii soo caawiyey oo geedka hoostiisa soo fadhiistay ayaa wuxuu yidhi: rabbi Ilaahow, rabbigaygiyow, inii limaa anzalta ilaya min khayrin, waxaad ii soo dejiso oo khayra Ilaahow mid u baahanan ahay, mid faqiir u aanu ahay, Ilaahow isii, Ilaahow subxana wa tacala. U fiirsa, yani gargaarka Alla subxana wa tacala deg deg ugu yimid markiiba, wuxuuna filayn wuxuuna ku tashanayn buu Allah subxana wa tacala markiiba siiyey. Ogow marka Allah marka uu leeyahay yaa i weydiisanaya, yaa sidaa samaynaya, aan u siiya, aan u dembi dhaafa, aan hanuuniya, aan arsaaq siiya, aan uu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, ani adigana noo sheegaya inaan ka faa'iidaysano, ani adigana leeyahay ogaada sidaasaa jirta, sacaddaasaa jirta habeenkii ka mid ah, qaybtaasi yar ee saacadda ah habeenkii ayaa jirtee ka faa'iidaysta buu macnaha Rasuulullahi alayhi salatu wasalaam ina leeyahay. Ani adigana ma doonaya marka inaan ka faa'iidaysano. Ma og tahay gooraad dhimanayso?
Ma og tahay xaaladaada inta lagu soo jiro? Ma og tahay, yani, maxaan ku dhahay, qabriga iyo wanaag yani iyo shar wax kaaga horreeya ma og tahay? Ma og. Sidaa darteeda dembi dhaafkiisaad weydiisan u baahan tahay Allah subxaana wa tacaala. Wax walbo yar iyo wax walbo weyn oo Allah subxana wa taala hayaad u baahan tahay, Ilaahay weydii. Ilaahay subxaana wa tacaala ahow mid ku xiran si khaas ahaana hee saacaddaasi Rasuulullahi calayhi salatu slam uu inoo sheegay mid gaada ka faa'iidaysta noqo. Macnaheedu waa maxay? Qofka saacaddaas soo istaaga Ilaahay wax weydiisanaya waa qof shantii salaadood hee tukada weeyaan macnaheeda. Waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa nuur ku sharaxa weeyaan macnaheeda. Maxaa yeelay shaydaanka mu'minka salaadaha faradka ah intaan la soo gaarin wuxuu kala dagaalamaa maxay? Sunanta iyo salaatuleilka iyo wixii lamidka ah. Kuwaas haddaad difaac ka xirato oo aad diiddo inuu macnaha in laguu soo gudbo, haddaad diiddo, waxaa ku adkaanaysa shaydaanka waa maxay? Inuu salaadaha faradka usoo gudbo. Laakiin markaad kuwaas ka tagto, maxaa dhacaya? Difaacaada hore wuu jabay. Waxaa dhacaya difaacii ugu dambeeyey ee, maxaan ku dhahaye, adkaa ee yanihi, maxaan ku dhahay, inuu soo galo marka inuu jabiye, yani isku dayo salaadii faradka ahayd, salaadii subax, duhurkii, maqribkii, casarkii, cishihii, inuu waswaas, shaki, maxay, meeqaa tukatay, ma tukatay, waa tukatay, ilowsho iyo wixii lamidka kugu furo. Marka Ilaahay subxana wataala dhammaanteena waxaan doonayna khayr ah ee khayr dunya walaakhira hana siiyo. Ilahayna subxana watacala naga dhigo kuwa laabtooda uu ku sharxo jaceylkiisa iyo, maxaan ku dhahay, uuna waafajiyo in saacaddaasi Allah subxana wataala intay usoo toosaan dartiisa kadibna weydiistaan. Difaacyadeenna Ilahay subxana wa tacala hanooga dhigo kuwa aad adag. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxammadin wcala alihi wasaxbih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.